Okay, so qofkan wuxuu leeyahay, "Asalaamu calaykum engineer, waxaan rabaa inaan dhiso Quora fikradiisa camal oo dadka wax isku weydiin su'aalaha, marka kee igu talin lahayd?" So Quora camal oo website waxaa weye su'aalo iyo jawaabo ah oo dadka su'aalo isku weydiiyaan camal haddaad sameynaysid, luqad kasta waa ku samayn kartaa, luqadda adig ku fudud. Hadda ka hor aniga waxaan ku sameeyey wax noocaas camal ah Python, waxaan ku sameeyey Django. So I think Quorana laftirkeeda waa, let's see, I don't know Quora, how do you spell it? Waa fiirinaynaa luqadda ay isticmaalayaan ayaga. So sometimes kambaniyada qaarkood way block gareynayaan luqadooda. So technologiyada isticmaalaan Quora waa kuwana. Waxay isticmaalayaan React, waxay isticmaalayaan jQuery, waxay kaloo isticmaalayaan, let's see, framework. So waa React style components. So wax badan ugama jeedno, wax oo core language ugama jeedno, maxaa yeele React waa front end waaye, ma ahan luqad oo back endiga loo isticmaali karo. So uma jeedi back endkooda, but I'm imagining waxyaala camal Python camal leh, ama waxaa waye Node.js ama PHP xataa way noqon kartaa, but from what I see waxay u eg tahay xoogaha either Python or Node.js camal u eg tahay backendkooda. So waxaa u baahanta marka just inaad sameysid front endiga, waxaa ku samayn kartaa React camal, so that waxyaalo badan aa lahaan kartaa. For example, halkan su'aal hadda answerskan waxyaalahan aan ka jawaabo, I think. So let's see, let's go to su'aalo oo general ah. For example camal, let's see, I don't know why it's acting up. Is crowdfunding popular in 2021? So hadda su'aashan camal haddii aan rabo in aan upvote waxaa siiyo downvote and answer camal, haddaan rabo inaan dhaqan siin karaa, follow oo kaasa waan follow garayn karaa. Soo jeeda hadda two way ku dartay. Taas waxaa keenaysa waa React waayo. So React waxay keenaysaa waxaas iyo waxyaalo kaloo badan ku samayn kartaa. So interfaceka haddaa React ku samayso ama Angular, midka adig ku fudud, ama Vue, and then the backend uu luqadda rabta isticmaali kartaa. Markaas waxaad isticmaali kartaa Node.js, PHP, Python, C#, any luqad. Muhiimadda waxaa waaya inaad samaysid API. So API ay ku shaqeeyaan front endiga. So hadda front endiga kabsoo qaad React markuu yahay, API aa samaynaysaa, API gaasa su'aalihii soo jiidanaya. So adi camal waxaad samaynaysaa, for example, stylekaana u samaynaysaa. Marka hore waxaad leedahay su'aasha halkaana ku jiraysaa, wixii halkaana ku jirayaan, and then waxaa ku soo jiidanaysaa API. Badanaa waxaa fiican inaad isticmaashid something like state management inaad isticmaashid, haddii ay React tahay kaba soo qaad ama also Angular, state management xoog leh inaad isticmaashid. Waxaa isticmaali kartaa waxyaalaha lagu kala maamulo API yaasha. Xataa haddaa rabta casri inaad noqotid khatar iska dhigto, waxaa isticmaali kartaa GraphQL. GraphQL waxaa weeye waa hab nooc cusub oo loo sameeyo, hab cusub oo loo sameeyo API-ga. So GraphQL haddaad tagto waa kana API-ga meesha la sameyn jiray awal endpoints la sameyn jiray gooni ah. GraphQL waxay ka caawinaysaa, uma baahnid endpoints, waxaa u baahan tahay just information inaad soo jiidatid oo aad ka soo jiidatid backendiga. So waa u sheegaysaa GraphQL, waxaa leedahay habkan u kala shaandhee. GraphQL laftirkeeda luuqad ma aha, waa query language waaye ama query GraphQL. QL kaas waxay taagan tahay waa query language. So query language waaye, laakiin waa wax fudud waaye. It's really easy to learn. Markaa rabti inaad baratid GraphQL aad ay u fududahay, but muhiimadda waxaa waaye just front endiga inuu khatar yahay and then back endigana luqad fiican oo powerful aa ku sameyso sida Node.js, Python iyo PHP aa ku samayso. API aa sameynaysaa, API gaa ku soo jiidaysaa. API ga aad waxaa ugu fudud Node.js. Mar haddii API la dhaho waa either Python, waxaa isticmaali kartaa Flask camal aa isticmaali kartaa. Haddaa API bas sameynaysid, ha isticmaalin Django. Django kuma fiicno, just API kuma fiicno. Waxyaalo badanay ku fiican tahay, waxa weye waa system weyn waaye, laakiin haddaa rabtid just API bas inaad samaysid ood front end kasoo aad usoo jiidid, waxaa ku fiican Flaska, ku fiican Flask. So Python Flask waa kana.
Flask Python is very powerful. Way ka fududahay markay noqoto Django, markay noqoto way ka fududahay. Flaska fudud inaad baratid xataa ayadaa ka fudud. So Flask isku day, kuwo kalena way jiraan aa ku samayn kartid, or you could just adaa waxaad samaysan kartaa your own custom aad samaysan kartaa API, laakiin already waa lagu sameeye, waa iskugu dib ugu noqonay. So that is Quora saas camal aa u samayn kartaa. Dhowr technology aa isku dardaraysaa. Front endiga waa just CSS, HTML iyo framework waaye. Any framework aad rabtid inaad isticmaashid, and then wixii aa kala shaandheynaysaa. Marka you do waxyaalaha waxaa weeye waa waxaa u sameynaysaa component gooni ah, and then you're good to go markaas.